Nin waxa weeye ka gaargaxay baan ahaa gurigiisa, nin diiday baan ahaa reerkiisa in la qaybiyo, nin kastanka maanta Hadaaftiman laga furay ka hor imaanayay baan ahaa, nin Warsangeli midaysan ama Puntland ku midaysan ama Maakhiri Khaatumo ku midaysan oo madaxweyne doonta baan ahaa. Baan u halgamayay 9 bilood. Adeer, reerkayga inaan la qaybin baan 9 bilood u halgamayay oo aan meel isku raaco ama Maakhir dhisto oo waxa weeye aad ogeydeen oo madaxweynihii iskaga qaylay meesha loo yaqaano Nairobi, ama Maakhir iyo Khaatumo inta laysku daro Jamaal madaxweyne noqdo. Hadda fiiri, ama waxa weeye Puntland tallaabta usii daaya cad nin weyn weydiisto dhaadeer gacalay 50-50 inoogu qaybiya caasimadda iyo madaxweynaha baarlamaanka. Waxa weeye meesha loo yaqaano baarlamaanka, dastuurka dib ha loo furo. Adduunka hadda fashil buu noqday, adduunkii fashil buu noqday, wax walba bannaanka yaaliin, wax walba bannaanka yaalin. Dastuurka fura oo Majeerteen si nin weyn wax ula qaybsado, caasimadda iyo madaxweynaha ku gorgortama, ama Maakhir dhista ama Khaatimo wax ka dhista, dhinac isku raaca. Laakiin in Warsangeli la qaybiyo oo laba loo qaybiyo, wax Puntland maamusho iyo wax Somaliland maamusho, suma wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya oo Axmed Foocadaan ahaya, iimaanka Allah iga qaado oo adduunkan yaanaan sii joogin, carabka Allah ay qalajiyo. Caawa waaga waa farxa hadlayaaye inaan arrintaas soo afjaro. Inaan soo afjaro saacaddaa laga bilaabana, adeer, qabiil Soomaaliyeed oo aanu ishaynaa maba jiro. Futaweynayaasha Warsangeli baanu ishaynaa, qabiil Soomaaliyeed aanu ishaynaa ma jirto. Anigu jabhad baaba noqdayba. Jabhadna waa taqaanaa, jabhadna waa taqaan, jabhad waa taqaanaa. Saacaddaa laga bilaaba nidaamka jabhadeyntaa qaatay, miidiyaanba ka bilaabay, Facebookayga olmi baan ka dhigay, wejigayga dambe arki maysaan, codkayga bes baa maqli doontaan. Wax weeye habeenkan soo hadlana wax reality baan sheegayaa, indho dambena isaari maysaan. Waxaan waso iyo wax aan waxweeye hooyada kala waso yaa baan ka dhigayaa Warsangeli horgal. Inta horgalinta ah, inta xalaasha ah soo maaha. War inta xalaasha waa isku imanaynaa niyo, inta xalaasha waa isku imanaynaa. Ilaahay balla waxaan galay SOS baan galay saaxiib, SOS. Sawir madow baa ii saaran profilkayga. Inta xalaasha ah ee nasabka ee gabdhaha caawa qoriga ii ballanqaaday iyo gaariga gabdhaha Warsangeli igu yiri caawa gaari wan ajana waa kuu gadinaa oo 15,000 oo afar daaqadoodla ah, qori daboolyaraana waa kuu saaraynaa. Anna waxaan idiin sheegayaa gaariga 10 wiiloo dhiigiyo cab baan haystaa. Baasta dhowlayraa ugu horeeya, Mahad ayaan Ibraahim Cashiraa ku xiga. Wax weeye Warsangeli reer walba ninka ugu xiniyaha badan baan kala soo baxaya, waana kala aqaanaa. Dubays iyo Cumar rag rag dhalay baan ka xulanayaa oo indho guduudan oo jamhad ah. Habeenba tuulaa neef ku qalanaya, habeenba tuulo. Haddii laga kala yaaci waayo meeshaan soo galo, meeshaan nimaadno, haddii laga kala yaaci waayo, haddii horgalku baxsan waayo, Axmed Fucadale ma dhaho. Maxamed iyo Bahogeyslabe iyo waxa weeye Dubays iyo Wararlabe iyo Bahma Jeerteen, inta reer walba wiil indho guduudan baan ka kaxaysanaya saaxib. Adeer, qorshihiina waa hayaaba. Nimanka dhallinyarada ah ee sawirkayga maanta soo qaatay, Mahad ayaan Ibraahim Cashare, Carfaad Maxamed Siciid Shibiine, waxaan leeyahay inagoo ciyaar tuulo shiraynu isla nahay, ciyaar tuulo shiraynu isla nahay. Ceergaabo iyadoo inagoo joogna baynu suuq sare suuq hoose mar kale isku dagaalo. Adeer, nin yaqaan waa yaqaan Axmed Foocade jabhadnimada Ceergaabo ka soo bilaabay. Yurub tan nacalaabeed ku yaal iyo qurbahana waxa weeye iga dhigay finishe oo miiryahan igu kalifaya. Wiil ficil maanta hadduu waddanka jooga samayn lahaa baan ahay. Axmed Maxamed Xuseen baa lay dhahaa, waa la yaqaan, Ceergaabo caan baan ka ahaa, ciyaal suuq hoosaan ahaa, tuulo shiraan joogi jiray. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahaya, futaweyn oo dhan waa wasaya. Taga soo hadda halkaa ma joogno. Nin walboo Warsangeliya, nin walboo Warsangeliyo gudnimo qaatayow, sii daa. Waa ku fasaxday jabhaddu, fasax baa tahay. Ceergaaba tag, barasaab qaado, gacmaha horso, ha lagu maslaxo, shaal ha lagu saaro. Inaan kaa ciidayaa igu ballana, inaan tigid kuu soo goosto mustaqbalkayga, noloshayda iyo shaqadaydaba aan kaaga imaado baa ballan alla. Ballan alla waxaan galay duurka inta kuu galo laba odurxmiyana markaan qasho ama laba Muuse Yooniso. Dogoblehe waa taqaanin, dogoblehe soo maaha, dogoblehe soo ma taqaanin, dogoblehe iyo be iyo bahalka dhexdooda. Habeenna dogoblehan gelayaa oo labaan umulodoox ku samaynayaa. Habeenna waxaan tegayaa meesha loo yaqaano Bir Xamar.
Habeenna waxaan tegayaa meesha loo yaqaano Kulmiya ee Jiidali ka shisheysay, Jiidali baan gelayaa. Habeenna waxaan gelayaa, haddii Ilaahay kuu idmayo, Bancadda iyo Saraar baan saa inta usoo duso baan Ceelo Feensoonaheedaa reer guuraagaas baan u dhabacanayaa. Ma garatay? Halkaas adigu jabhaddii baa dishay. Waayo wiilka Warsangeliga marka Ceerigaaba nabad ku joogaya? Waayo, yaa weeye, yaa weeye ninka nabad ku joogaya? Waayo wiilka nabad ku joogaya? Kitaab Ilaahay waxaan ku maray inta gaarigaa la ii gadayo baan idinka maqnaa. Waxaan idinka maqanahay waa bil. Intaan gaarigaa la ii gadayo, 1Hkaas gabdhuhu ii gadeen oo igu deeqeen, yaa intaasaynu kala maqannahay. Soo hadal cad maaha, soo hadal cad maaha. Inaan fula yahay iyo inaan gees yahay baashu adeer jabhadeynta anigu waxaan ka bilaabay hadal miiriyaan ka bilaabay. Cododkaygaad haysaan intaan qaylinaya baad ogeedeen. Intaa waxaan doonayay Warsangeli inaan la qaybin, wax kalena ka dagaalami maayo. Hadda mowqifkayga waa idiin sheegaya inaan Warsangeli laba noqon. Warsangeli inuu ama Maakhir dhisto ama Maakhir iyo Khaatumo laysku daro oo maamul North East loo soo baxo, madaxweynaha ama caasimadda mid aan qaato, ama Puntland in dastuurka la furo, caasimadda ama madaxweynaha mid aan qaato, cad nin weyn reerkayga inuu qaato, laba aana noqona meel aan isugu raacan ka dagaalamaya. Waa diiday reerkaygii, kastan buu ka furtay Hadaaftimo. Wixii Hadaaftimo ka sheeyeen Isaaq waa loo hibeeyey, wixii ka sokeeyana waxaa loo hibeeyey Puntland. Soo laba mayd inaan noqon mid anaa iska kendhigaya. Haddaba haddaan isku kontoli waayo, in badan waa hadlaya, in badan waa hadlaya, haddaan isku kontoli waayo, haddaad intaad Dhahar ama Baran ama Xingalool isugu timaadaan, aad halkaa waxa weeye aad oran weydaan Axmed Food Cadow fikirkaagii baanu kula qaadanay, kula qaadanay, taladayadu waa midaysan tahay, Maakhir baanu dhisanaynaa, ama dastuurka Puntland baa la furayaa, nimankaa Majeerteen iyo Dishiisha iyo Leelkasaanu la xisaabtamaynaa, cad weyn baanu qaadanaynaa, ama caasimadda ama madaxweynaha, wax nin weynu ku qanco, reer weynu ku qancaan, ama Maakhir baanu isku raacaynaayo, Puntlandna waa ka baxaynaa, Somalilandna waa ka baxaynaa, ama Dhulbahantaanu wax la dhisanaynaayo, Jabaaloo kale aanu isku raacinaayo, Laasqura iyo Laascaanood baanu midaynaynaa, madaxweynaha magaca iyo calankaanu midaynaynaa. Saddexdaas mid bay noqonaysaa. Laakiin kala qaybsanaan iyo niiko iyo futo weyn iyo xidig Facebook aniga iga soo hanjaba oo isboortiga raaci jiray ina bahalkii oo adeerkii kusoo yidhi Xafoocadde iga soo cay, futadaan kaaga qolaabinaya, futada haddaan kaaga shubi waayey ee dhalabaana niyow calaacal ninka u yaqaana nin ragoo gurigiisa gobonimadiisa ka hadlayowna, adeer gacal iyo caawa laga bilaabo hadal dambe iyo niic dambe yaa adeer gacaliya ma jirayaan. Ma garat? Balna Ilaahay wuxuu galay, balna Ilaahay waxaan galay kuwo badanoo hadda i caayaya, kuwo badanoo hadda ii haysta inaan social media ku kala kacsanayo, kuwo badan oo hadda meeshaan ka hadlaya aan ifahmayn, maalin inay ifahmi doonaan yoom min al ayaam. Aan fucadaanahay, dhaliil waxba lagagama qaadi karo, waxba laygama bedeli karo, cid wax i yeeli kartaa ma jirto, aabbahay cid wax ma yeeli karto, hooyaday cid wax ma yeeli karto. Shakhsi baan ahay anigu, shakhsiyadaydu iyo kuwaalatigayga iyo dadnimadeedana maanta maalin aan ahayn baa baran doontaan, maanta maalin aan ahayn baa baran doontaan. Ninka ragga maalin baa la bartaa. Meeshaan ka hadlayo maalin baa hadalkayga baran doontaan. Ifeed badanaa wax. Marka adeer gacaaliye, anigu wallaahi bilaahi tallaahi baan Warsangeli la qaybinayn, lama qaybinayo, lama qaybinayo, ma dhacayso. Intaan noolahay dhici mayso, intaan noolahay dhici mayso. Car car waa ninka Ceer Gaaba nabad ku taga. Anaa hadda idin leh kii tegayo soma tag, hadda fasax baa tahay, right now fasax baa tahay, tag. Haddaan ciid kaaga shubi waayo, haddaan kaa ciidayn waayo, Axfacadda lama dhaho, waa inoo laba xiliyood. Arrintaasaan kusoo koobayaa. Ciyaalada qalbadu jaban tahay ee yacyacoodka ah, ee aabbahood gumaysiga lagu dhalay, ee hooyadood gumaysiga lagu dhalay, ee waxa weeye ceelayaan ku dabaaldegayaa. Shino Culayow, anigu jabhadeen baan qaatay. Anigu miidiyaha wax walba madow, meel madow, wax madow baan saartay. Saacaddaa laga bilaabo jabhad baanahay. Shiinow, soo ma oran waxaan ku dabaaldegayaa Ceelaayo caawa? Annagu waxaan ku tusayaa War hadalkaas Shiine Culay hala gaarsiiyo. Laba nin oo ilmaadeer baynu nahay. Adiguna Jarmalkaad ka tagtay, anna Biljan baan joogaa, waa soo socdaa. Anna waxaan ku tusayaa Warsangeli oo baran wada fadhiya oo tashanaya oo intaa hadda i caayaysaa i ammaanayso oo saa lay leefleefayo. Adigu soo Isaaq leefleefi maysid, Warsangeliyo aniga i leefleefayaan ku tusayaa. Ilaahay ballankii baan galay, nin ragaan ahay, qorya xeraalaan ahay. Ballan Ilaahay waxaan galay intaan ciishooday inaan farxi doono. Inta hoos u ooyeysa ee ciilka qarsanaysa ee aan la bareeri karin ee aan waxba oran karin aan ku dhac lahaynna inaan anigu u sababi doono inay sharaf ku naaloon doonaan. Sharaf inay ku naaloon doon. Warsangeli mid ah, Warsangeli isku tala ah, Warsangeli isku go'aana, Warsangeli aan kala socon, Warsangeli aan laba loo qaybin, laba loo qaybin, Warsangeli aan la qaybinoo meel isku raacayo, salaada hal meel ku wada tukada. Haddaan idin sababi waayo, Axmed Maxamed Xuseen laima dhaho.